Hogaamiyaha gobolka Tigreyga Itoobiya ayaa xaqiijin ciidamada Tigreygu ay duqeeyeen garoonka diyaaradaha ee caasimadda Asmara ee dalka Eritrea. Dhacdadani ayaa waxay sare u sii qaadaysaa xiisadda colaadeed ee u dhexaysa dowladda Itoobiya iyo xoogaga deegaanka Tigreyga ee TPLF. Ilowadareedyo ku sugan Eritrea ayaa sheegay in gantaala lagu garaacay garoonka diyaaradaha ee caasimadda dalka Eritrea ee Asmara, waxaanay sheegay in gantaaladani aanay geysan wax dhimasho iyo dhaawac toona. Hogaamiyaha Tigreyga ayaa sidoo kale sheegay in ciidamadiisu ay maalmihii lasoo dhaafay la dagaalamayeen ciidamada Eritrea. Dagaal ayaa toddobaadkii hore dhex maray ciidamada dowladda Itoobiya iyo ciidamo daacad u ah xisbiga xukuma gobolka Tigreyga ee TPLF. Kooxda TPLF ayaa ku eedeysay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki inuu la saftay ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Dhinaca kale, hay-adda qaxoontiga ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay ugu yaraan 17,000 oo qof ay ka gudbeen xuduudka Suudaan kadib markii ay ka soo carareen dagaalada ka dhacay gobolka Tigreyga. Ku dhowaad 2 toddobaad deegaanada ku teedsan xadka ay wadaagaan deegaanada Amxaarada iyo Tigreyga ayaa waxaa ka socda dagaal xoogan oo qayb ka ah dagaalka ay dowladda dhexe ku qaaday deegaanka Tigreyga, kadib markii ay dowladda Itoobiya ciidamo daacad waa ururka TPLF ay ku eedeysay inay weerareen ciidamada federaalka ee qeybta waqooyi. Kumanaan qof ayaa ka soo qaxaya colaadda gobolka Tigreyga, kuwaasoo intooda badan u qaxaya dalka ay dariska yihiin ee Suudaan. Suudaan ayaa waxay iyaduna sheegtay in dadka ka soo barakacaya dagaalada u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF ay siin doonaan hooy ay degaan. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.